Saalax Ibnu Baadiya waxa uu ahaa hobol caan baxay oo fankiisu uu ku fiday dalkiisa Suudaan, Jaad, Masar, Falastiin, Libiya, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya ilaa Nigeria oo heesihiisa laga dhagaysan jiray. Fanaankani waxaa magaciisa oo dhammaystiran uu ahaa Saalax Aljayli Maxamed Abuqaaruun. Waxa uu magaalada caasimadda u ah Suudaan ee Khartuum uu ku dhashay sanadku marka uu ahaa 1937-kii. Waxa uu ka soo jeeday qoys Muslim oo culimo ahaa. Isagoo waxbarashada ku jira ayuu kalgacal u qaaday fanka, waxaana uu qarsan kari waayey hibadii ka dhex guuxaysay. Codkiisu waxa uu aad u soo jiitay ragga halabuurka ahaa oo bilaabay in heesaha ay curiyeen uu qaado, laakiin maadaama waalidkiisu raalli aanu ka ahayn inuu heeso, waa uu isqarin jiray. Hase ahaatee dhiirigelin uu ka helay laba suxufi oo magacyadooda la kala odhan jiray Maxjuub Cismaan iyo Maxjuub Maxamed Saalax ayaa sabab u noqotay in sanadkii 1959-kii heesuu lahaa laga baahiyo idaacadda dowladda Suudaan, balse codkiisa waxaa aqoonsaday aabbihii. Aabbihii waxa uu wiilka ka diiday in magaciisa uu fanka kula jiro, waxaana Saalax dantu ay ku khasabtay inuu la baxo magaca Ibnu Baadiya. Kuma eekaan oo keliya inuu heeso ee waxa uu ahaa jilaa ka soo dhex muuqday aflaamta. Fanaanka ayaa noloshiisu ay halis gashay kadib markii jabhaddii u dagaalamaysay xuquuqda dadka koonfurta Suudaan ee SPLA ay damacday inay weerarto doon uu saarnaay oo maraysay webiga Niilka Cad, laakiin jabhadda ayaa ogaatay inuu la socdo fanaankii Saalax Ibnu Baadiya oo ahaa nin la qadarin jiray. Sidaasi ayuu ku baaqday weerarkii jabhaddu. Sida mar dambe uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda koonfurta Suudaan Riyaak Mashaar, uu ka mid ahaa saraakiishii howlgalka maamulayay. Dhanka Soomaalida waxaa aad loogu xusuustaa fanaankani heesta la yidhaahdo Daari Intadaari fi Leylatu Sabti, oo ah heesta weerayadeeda uu turjumay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu ka sameeyey heesta caanka baxda ee Waa Lay Addimay Axaddi, oo ay qaadeen fanaaniin dhowra oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Rabsha, Xasan Aadan Samatar iyo hoballo kale. Waxaana fikirka in heestaasi uu abwaanku turjumo lahaa Bashiir Xaddi oo ahaa halabuur iyo laxamiste. Qisada heesta Leylatu Sabti ayaa inta badan waxaa lagu xidhiidhiyaa jacayl uu gabadh dhalinyaro ahayd uu u qaaday abwaankii reer Falastiin ee la odhan jiray Maxamed Casiib Qaadi, oo habeenkii ballantu ay ahayd xilli lagu jiray halgan ayuu goysay gabadhu. Isna inta uu la yaabay sababta gabadhu meesha cidlada ay u taagtay ayaa waxa uu sameeyey heestani, waxaana heesta la xameeyey oo qaaday fanaankii reer Suudaan ee Saalax Ibnu Baadiya. Saalax iyadoo daadiisu ay ahayd 82 jir ayuu wadna xanuun ugu geeriyooday magaalada caasimadda u ah dalka Urdun ee Camaan 16-kii bishii Sebtambar ee sanadkii 2019-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.